Shirkan oo maanta magaalada Berbera uga furmay safiirada kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan uu ku leeyahay adduunka ayaa waxaa furay wasiirka arrimaha dibadda ee Somalilan. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay diblomaasiyiin kala duwan oo ka socday adduunka oo Somalilan la saaxiiba. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somalilan, Dr. Ciise Kayd Maxamuud, ayaa si guud uga hadlay shirkan iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay, weliba muddada uu socon doono.
Maanta waxaan joognaa Berbera oo aan iskugu yeedhnay mishinada Somaliland ay ku leedahay adduunyada si aan ugu furno seminaar ama tababar ay ku mateli karaan dalkeenna. Tababarkan waxaan ugu yeedhnay profesero adduunyada caanka ah si ay u baraan safiiradeenna ama dadka nagu matala dibadda inay message keliya qaadaan, messagekaasoo la shaqayn doona message ka imanaya wasaaradda arrimaha dibadda ah, iyagana lagu bari doono halkan guidelineska casriga ah oo loogu talagalay in noqdo mid khaas oo ah siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka horeyse madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan madaxda magaalada Berbera oo si qiimo leh noo soo dhoweysay. Waxa aan aad ugu mahadnaqayaa oo kale shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ee hawshan isku soo dabariday. Waxay noqon doontaa markii ugu waxay tahay markii ugu horreysay ee la furo tababarkan oo kale, waana mid loo baahnaa in qof walba uu hadduu joogo Norway, hadduu joogo Sweden, hadduu joogo France, hadduu joogo Africa, meeshuu doonaha jooge, qof walba uu messageka uu adduunyada u tabinaya uu noqdo mid keliya oo ah.
Wasiirku waxa uu sidoo kale u soo jeediyey safiirada ka qayb qaadanaya shirka iyo guud ahaanba bulshada Somalilan ee caalamka ku kala dhaqan iyo dalka gudihiisaba in la iska kaashado sidii dalkani uu ictiraaf u heli lahaa.
Ictiraaf raadiska dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa dalkeennu sanfaray dadka ina matala ama safiiradeenna matala uu yahay dad adduunyada u furan. Waxa ay hawshoodu tahay inay dal walba la xidhiidhaan, mid keliya aanay ka reebin. Waxaa kaloo messageka ugu weyneyn gudbiyey uu ahaa in xafiis meel ka furan oo aan communityga ku xidhnayni inaan waxba dalkan u tirahayn, bacdama ay communitygu yahay kuwa codeeya, communitygu uu yahay kuwa bannaanbaxa, communitygu uu yahay kuwa tacliinta iyo dhaqaalaha dalka soo celiya. Marka mishinada waxaan faray inay toos ugu xidhnaadaan communityga. Community empowerment waad garanaysaan wuxuu yahay amba wuxuu taray. Example wanaagsan waxaa noo ah UK, marka communitygu dhaqaaqo runtii wax celiyaa ma jirto. Waynu arkayseen maalmihii ugu dambeysay dalkeenna waftiyada kasoo qolqolayay. Taasina waxay tusaysaa un in adduunyadii maalinba maalinka dambaysa kusoo toosayso dalkeenna khayraadkiisa, dadkiisa iyo nabadgelyadiisa iyo soo dhoweynta wanaagsan ee dalkeennu uu iyo dadkeenna ay u fidiyaan dadkayna soo booqda ee noo yimaada. Waxaynu haynaa oo kale incentiveyo aad iyo aad u muhiima oo shirkadaha dibadda ka yimaada ee doonaya dalkeena inay maalgashadaan, hadday noqoto cashuur, hadday noqoto inay dhaqaalahooda dal kala bixi karaan, dhammaantood incentiveyo aad u wanaagsan oo shirkadaha adduunyadu ay ka heli doonaan iyo cadaalad aad u wanaagsan. Intaasuu runtii shirkaygu dooranaa. Kan wuxuu ahaa mishinkii ajandahaygii ugu horreeyey ugu muhiimsanaa markii aan xafiiskan madaxweynuhu ii doortay.
Shirkan oo saaka magaalada Berbera uga furmay safiirada kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan uu ku leeyahay adduunka ayaa socon doona toddobaadkan fooda inagu soo haya. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somalilan, Berbera.